Waxaan jeclaan lahaa waxoogaa inaan dib u eegno taariikhdii gobolkeenna 27kii sannadood ee lasoo maray, sababtoo haddii taariikhdii aan soo marnay aynaan dib u eegin, ma fahmi karno meesha aan u soconno. Marka taariikhda inaan dulmarya saa u dulmarno, kadibna aan isla meel dhigno jihada aan qabsanayno iyo waxa aan isleenahay bulshadu way kaga bogsan kartaa xanuunadii lasoo maray. 1991dii ayay ahayd markii xukuumadda ay hogaamiso EPRDF waddanka qabsatay, deegaankeenana maaragtay ugu horreyn federalismkii iyo nidaamkii markaa bilaabay uu la jaan qaaday. 1994tii, 3 sano gudahood, iyadoo labadii sano hore xukuumadda ayna cagadhiganba, markii ugu horreysay ee nidaamkii hadda maaragtay xukuumaddii hadda jirta, laakiin dadka hogaaminaya kuwa hadda haystaa ayna isbeddel doonka ahayn, markii ugu horreysay wixii innaga ay nagu bilaabeen wuxuu ahaa kutumashada sharciga iyo ku-xadgudubka maaragtay bini aadamka iyo deegaankaba. Waxay ka bilaabatay oo tusaale cad u ah dilkii foosha xunaa ee Ugaas Miraad Layli, oo dhammaantiin oo runtii ahayd tallaabo cad oo muujinaysa in xukuumaddaas haba yaraatee waxay dan ka lahayd sharci iyo kala dambeyn ayna jirin. Marka qof madaxweyne ah oo markaa isagu hogaaminaya deegaankan oo Soomaali oo dhan matala uu badbaadin kari waayo adeerkii, ee adeerkii gurigiisa lagala baxo, waxay astaan cad u ahayd in haba yaraatee wax ka soo socda oo rajo ah oo ixtiraam shacab ah ama xuquuq bini aadamo la ilaaliya inayna jirin bay runtii astaan u ahayd. Marka kutumashada sharcigu wuxuu inagu bilowday innaga 3 sano gudahood iyadoo la gaarinba, ka horna wuu jiray, laakiin astaamihii ugu waaweynaa ee ugu foosha xumaa bay ka mid ahayd dilkii Ugaas Miraad Layli, oo meel jaan iyo cirib u dhiga la waayey, iyada oo wax maxkamada iyo wax sharci oo la mariya ayna jirin, xilli weliba adeer wiilku adeerka u ah oo madaxweyne waddanka ah. Yasitaan iyo bahdil intaa ka weyn oo ummad lagu samayn karo ma jirto runtii. Marka taasi waxay inoo horseeday tallaabooyin kuwa aan maaragtay ka dhicin oo aada u foolxun, oo xansuuq iyo dil iyo barakicin iyo kufsi iyo xaqiraad iyo 10kii sano u dambeysay oo wixii hore in haystay lagu daray boob qaawan oo shacabka lagu qaaday, iyadoo la adeegsanayo wax magarato shacabkeenna ka soo dhexbaxday oo aqoon iyo cilmi ay ku hagaan ummad aan lahayn, oo keliya ka fikiraya calooshooda iyo markaa waxa maalinkaa u yaalla iyo dalalka adduunka oo arkay wax weyn, iyadoo kuwaa la adeegsanaya in shacabkii la xasuuqo oo diintii la baabi'iyo oo dhaqankii la baabi'iyo oo muxuu ahayey wax walba oo dad bini'aadam lagu dhalin rogi karo in lagu sameeyo ayay inoo horseeday. 10kaa sano u dambeysay wixii dhacayay ka dhacayay deegaankan, dadkii diidanaa ee ka cararay deegaanku, waxaan badanka anagu isweydiinaynay shacabkan haddii 10 sano kale arrintan ay kusii jiraan, shacab nool ma loo tegi doonaa oo maaragtay xitaa astaantoodii iyo dhaqankoodii haysto, odayaashii ixtiraamayo bulshadu, qof waliba muxuu ahaye weji iyo suurad bini aadam buu leeyahay, laakiin bini aadamku waxaa lagu noqdaa waa akhlaaqda iyo gudaha iyo dhaqanka, jirka laguma noqdo. Marka bulsho bini aadama tolow oo xishoonaysa oo odayaasha ixtiraamaysa oo dumarka u naxariisanaysa tolow ma loogu tegi doonaa waddankiiba walbahaarka ugu badannahay annaga? Sababta ugu weyn ee shacabka loo leynayay maxay ahayd? Marka taasaa muhiima la isweydiiyo. Sababta ugu weyn waxay ahayd shacabkan dan iyo muraad lagama lahayn, keliya waxaa la rabay khayraadka meesha ku jira oo keliya. Goday waxay tusaale cad u tahay boobka qaawan ee lala maaganaa dadka ama ku dhacayba. Waa kii dhulka la boobay, dadkii oo gaajaysan dhulkoodii la boobayey, la calaamadsanayey, qaar la dhisanayey. Waxaasi wuxuu ahaa wax hordhac u ah waxaa laynala maaganaa Ilaahay naga soo gaadhay oo ka ballaadhnaa waxaa inagu dhacay, oo kow ka tahay in dadka meesha joogo dhan la xasuuqo, bar la eryo, bar la dilo, intii la shaqays dabadhilfee la shaqaysanaysa nidaamka meesha ka jira keliya lasoo reebo, inta kale la laayo, deedna shidaalka meesha ku jira iyo khayraadka lagula shiraakoobo shirkadaha international oo kale lala baxo, laga taajo, laga noolaado. Way u hirgashay baan odhan karnaa badankeedu barnaamijkaas, waayo maanta lacagaha la boobaya Etoobiya laga sheekaynayo iyo waxaan lasoo qorayo Waxba kama aha marka loo eego deegaankeenna wixii laga qaatay. Waxaana caddayn waa xafiis walba oo deegaanka oon u nimid inta milyan ee lacaga ee ka baxday ee ay dad kale oo deegaanka u dhalan qaateen, oo runtii aad isweydiinayso ma ka go'aysay intaas 1 billion, 1 bilyan, 600 milyan, 500 milyan xafiiska ka biyaha, 2 bilyan, waxaanoo lacagii dadkan gaajaysan ee Soomaaliyeed maka runtii maka go'da aad isweydiinayso. Deegaankani markaa ma ahayn deegaan Soomaali leedahay. Deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhi, deegaanka Soomaalida wax kaluu ahaa. Waxaa kalaa lahaa markaa meesha, waxaas kale yaa lahaa oo deegaankani deegaanka ugaba nacfi badan kaa iyagu leeyihiin buu ahaa, saad la socotaa. Deegaankaas waxaa markaa mar haddii taa laga helay, waxay noqotay in sida deegaankooda si ka weyn loo ilaashado oo loogu dagaalamo. Taniyo saacaddii ugu dambe, taniyo maantada aan taagannahay, waxaa laga samrilayahay oo lagu sii dagaalamaya waa deegaanka oo lexjaro ka badan koodii, magaranaysa, dadkii deegaanka lahaa ee boobayey ee ku dul noolaa Soomaalida. Taasi runtii waxay arrin annaga xanuun weyn nagu haysay, aad noo dhibaysay, in shacabkii aan ka dhalanay, aan ka soo jeednay oo la boobayo oo la laynayo oo weliba hafaryo loogu darayo telefishinadii adduunka inta loo furtay laleeyahay maantay ugu fiican yihiin, horumarkii ugu wanaagsanaa bay gaadheen, cirkaasay marayaan laleeyahay. Haddii xitaa horumar uu jiro oo jidad la dhiso oo guryo la sameeyo laftigeeda oo hafaryo qiil miyuu u noqon karaa in dad la laayo, in shacab la bahdilo, in odayaal la garaaco? Uma noqon karo. Magaalada Goday 10 sano kadib waxbaa u kordhi doonaa, jidad bay yeelan doontaa, leyr bay yeelan doontaa, insha Allah biyo yeelan doontaa. Laakiin qofka mas-uulkii, laakiin qofka mas-uulka ka ah kolkaas kililka, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, isagu shaksiyan muuna keenin waxaa dadka u kordhaya. Nina lacag isagu uu leeyahay ama adeerkii leeyahay intuu soo qaado ma gelinayo. Marka in dadka lagu laayo maadaama idin horumariyey oon jid dhisay ama airport dhisay, waa iska caadi haddaan idin dilo. Qof xaq u leh inuu ku dilaa ma jiro. Taa horta inaad ogaataan. Qof naf bini aadama inuu go'aan ka gaari karo ama hala dilo ama hala dhibaateeyo bilaa maxkamad, bilaa sharcina ma jiro haba yaraatee. Haddii meesha loo ekeysiiyo Abudabay oo kale xitaa, qofna xaq uma leh in qof bini aadama meesha uu ku dilo. Wixii socdayna wuxuu ahaa maadaama horumarka cirkaa marayo, biyuhu ay socdaan oo meel walba jid aan ka dhisnay, dadku nama weydiin karaan oo waan laynaynaa. Dadka saas lihi dad magaalada markay soo geliyeen xitaa kaba caadiya watay mayna ahayn. Dad gaajaysan bay ahaayeen oo rafaadsan, weli oo rafaadsan bay ahaayeen. Lacag iyagu ay leeyihiin ama abood leeyahay ama adeerkood leeyahay oo ay ummad ku horumarayeen ma jirin. Bal haddii la yidhaha lacagtii dadka loogu dhiibay yay boobayeen oo cunayeen oo qaraabo kiil iyo boob iyo balaayo ku wadeen, tiibay weli ugu mana sheeganayeen shacabku ay lahaayeen maadaama oo jid ku dhisay, jidaan bil joogeen, 2 bilood joogeen waa beena, waa inaan idin laayo, xaq baan u leeyahay inaan idin dilo, inaan idin kufsado, inaan gabdhaha maaragtay ku ciyaaro, inaan dhalinyarada qixiyo, inaan qaar maaragtay darxumeeyo, inaan odayaashii xabsida xitaa kuwii culumudiinka xabsida ku gurayaan xaq u leeyahay baa ahayd arrinta meesha ka socotay. Arrintaasi way naga soo dhammaatay. Annagu waxaan ka duulaynay markaa maadaama shacabkanagu 27-kaa sana iyo intii ka horreysayba haba kala darnaadaan, intii ka horreysay ay jad cidlaa oo cidna wax inoo keenin baan ahayn, laakiin innagaa taxansuqyada ka dhacay Etoobiya sidii kuwii Dargu samaynayeen inama soo gaarin. Waad ogtihiin dagaalkii 77 ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhulkan ku dagaalamayeen. Marka laga tago xilliyo 100 qof iyo 50 qof iyo inta laisku xidho meel lagu dilo aynu aragnay mayna jirin. Kolka inta badan dowladdii hore ay hadashay aan anaga murmayno, nimankii taageeri jiray ama qoomiyadii ku ladnaa dowladdii hore markaan wada hadlayno waxay odhan jireen xanuunkii Dharguuna soo mariyay maynaan ogeyn, oo laftigeeda inagu qaarkeen aan qabatinay ood arkaysa Soomaali badan oo xanuunsanaysa ku odhanaysa Dhargigii tahay oo qayliyaysa. Dhargigii yuu dhibi jiray baan kula doodi jiray. Dhargigu dagaalkiisu wuxuu u badnaa North Ethiopia, waqooyiga Etoobiya u badnaa. Qayshi bir baashi la odhan jiray reer muxuu ahaaye dadka lagu len jiray, muxuu ahaay xansuuqa badan ilaa 500,000 oo qof baa lagu dilay la yidhaah. Xaguu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay Central Ethiopia, Addis Ababa iyo ka sarreeyo ka dhacay. Annaga marka xanuunkoodu xanuunka annaga ma noqon karo. Wixii iyaga xanuujinayeen bay u haysteen anagu la xanuunsano qasab weeye, maadaama shacabka la laayey Tigraay ama shacabka Axmaarada la laayey ama shacabka la laayey muxuu ahay Itoobiyada sare, idinkana waa la idin laayo, Dhargigaa idin laayo, nala xanuunsada oo nala naca bay ahayd.
Annaga waxaan lahayn maya, kuwaas idinkaydi laayeen, annaga laakiin idinkaana laynaya. Marka annaga xanuunka waxaa nagu haya tiina nagu haysa, xanuun aanaan garanayninba dartii u xanaaqi mayno oo u xanuunsan mayno. Arrimaha ugu daran ee taariikhda laga been sheegay ka mid ahayd oo dhallinyaradeena cid walba marka lala hadlaya la odhan jiray sidii dhargigii baa la odhan jiray, sidii dhargigii waxaa ka xumayd sidii hadda idin haysatay. Dhab ahaan waad ogtihiin. Waxaan garanayaa 17 wadaad oo lagu dilay Dhagax Buur xilliyadaas oo ahaa odayaal nabadoon oo ka yimid Soomaaliya, buuq ka dhashay iyo sida shacabkeena uga xumaadeen. Meelaha qaarkoodna tacadiyo way ka dhaceen. Guud ahaanna Itoobiya oo dhan dhibaato ka jirta baa xilligii dhargigii, laakiin xansuuqyo baahsan oo boqolaal qof inta meydkooda meel la daadiyo lagu tunto oo lagu dhaanteeyo oo cajalada laga duubto ma dhicin xilligii dhargigii haba yaraatee. Waddankana intaa annagu waan ku noolay, waagaa dhargiina waan joognay, halkan waan joognay. Haddii aad askartii dhargi waxaan garanayaa jaadka intay dhex u galeen waddada Wardheer oo ay dad ku laayeen, dhowr qof ku dileen, inta lasoo tahay bannaanka lasoo istaajiyey layidhi heblaayo yaa dilay, oo askartii laga dhex doortay oo la qabtay oo shacabka hortooda lagu toogtay. Xitaa dhargigii noocaas ahaa ee maaragtay dadka leyn jiray ayaa saa u dhaqmi jiray oo dowladnimo ka muuqatay. Qoladan hadda dadka leynaysa waxay ahaayeen dad maaragtay runtii dhaqanka noocaasoo meel adduunka ka dhacaan la garanayn, oo shacabka dhiiggiisu waxba la ahayn, oo qofkii la rabo la iska qabo la iska dili, oo xansuuq baahsan inta la sameeyo weliba loogu mana sheegan oo la odhanaya xansuuqaan ku laayay dhib ma lehe, horumar baan ku wadaa, waxaan ku ogolaaday luuqadaadii inaad ku hadasho af Soomaali, waxaan ku ogolaaday sidii iyada oo xuquuqdan dadkan ay heleen ay tahay mid iyagu ay siiyeen. Qofna xuquuq cid ma siiyo, xuquuqda qof waa laga qaadi karaa, waa loo diidi karaa, laakiin xuquuq qofka waxaa bixiya waxaa weeye Ilaahay baa bixiya, waa wax dabiiciya. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu siduu rabo xorriyad ugu noolaado. Cid siisaa ma jirto, cid ka qaadaa jirta. Laakiin marka in dadkii loogu mana sheegto xuquuq baa idin siinay, afkiina aad ku hadashaan, oo weliba laftigeedu keentay habsan aada u baahsan oo ah afkanaga aan ku hadalno, laakiin federaalkiina hadda maanta inaan waxba laga noqon karaynin oo aan lahayn cuduud shaqaalo oo ballaaran oo la falgeli karto, wax la qaybsan karta sida Soomaalida Kenya oo kale, oo xitaa aan dadkii la weydiin oo lagala tashado maxaad rabtaan. Colaadii iyagu qolyahaasi ay u qabeen oo kuwii kale jaarka la ahaa annaga noola yimaadeen afkooda ha baranina, iyaguna way bartaan. Nasiib darrada taas ah oo gobolladaas innaga inagu lahaa axmaaraan idinka xoraynay ee afkooda ha baranina, iyagu way bartaan ilaa hadda, ilaa hadda way bartaan. Waxayna keentay inay dowladda dhexe meel walba ka gaaraan. Marka runtii shacab lagu ciyaarayey, la dhibaateynayey oo Soomaaliyeed baa noo muuqday. Intii karaanka annaga ay qaarkana waa ka hadalnay xiliyadeedii, garasho badan ayaanaan ku helin, laakiin runtii dad badan oo ka gilgishay way jiraan, kuwo kale oo innagaba xadkaan taaganaha kasii fog gaadhay oo dagaalamay oo ka dagaalamay oo dhiigoodii maarata maanta meelaha gaarsiin yahay lafahoodii baa jira. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Waddo kastay u mareen, sifo kastay u mareen, khalad kastay sameeyeen, waxay ahaayeen shuhadaa isku dayeysay inay sharafta dadkooda difaacaan. Wax shaki kuma jirto. Inkastoo loola baxayay magacyo fara badan, nabadiid, ubo, itixaad, kan waxaa loola baxayay, haddana qof walba oo Soomaaliya oo diiday xaqiraadda iyo bahdilka shacabkiisa, xitaa haddii si laablakaca uu u dhaqaaqay, xitaa haddii khaladaad istaraatiijiya uu sameeyey, wuxuu ahaa qof gob ah oo runtii maaragtay maanta in loo mahadnaqo u baahan, maaragtay mudan buu ahaa markaas. Dhinaca markaan ka hadalno waxyaalaha boobka iyo eexda iyo muxuu ahaa isku duubnaanshaha ay iyagu ka hadli jireen, laakiin dhab ahaan iyagu ay sameynayeen dadkii naga horreeyey, waxaa weeye waxyaalaha argagaxale ee jiray in 11kii sano u dambeysay iyo 27kaa sano xanuunkaa la qabay oo shacabkani uu ahaa shacab aan lala tashan, waxba la weydiin, inta loo gudbadeeyo loo yimaado, xitaa shirkan aan fadhino aan loo ogolaanin waxay rabaan xitaa inay ku hadlaan, oo ahayd dowladdu maxay rabtaa, ila qabadsiiya, maxaa la rabaa, talow waftigii madaxweynaha yimide seen u hadalaa, arrintaa ma ka hadalaa mise kama hadala, halkaa iyadoo dadka la gaadhsiiyey oo shacab la bahdilay uu ahaa. Haddana waxaa dhacay 11kii sano u dambeysay in si aan horey loo arag loola dagaalamo waxyaalihii astaantii iyo jiritaanka shacabka. Waxaa weeye ummad marka la leynayo laba qaybood baa loola dagaalamaa. Qayb waxaa leeyahay waxa ummad marka ay halgan u kacday tiraa waxbaa naga maqan, waxaa loola dagaalama laba qaybood. Qayb waxaa weeye calaamadda halgankaa lala dagaalama. Calaamadda halganka waxaa weeye symbols of struggle. Waxaa weeye Nin baa qori qaadanaya, duurku tegaya, wuxuu leeyahay gobolkaygaan xoraysanaya ama dhibaata lagu hayaa. Waxaa loola dagaalamaa in ciidan loo diro, ninkaa la ugaarsado, la raadsado, duurka la isku helo, la isxabadeeyo. Shacabku laakiin dhexda uu iska joogo. Taasoo kale haddii ninkaa la dilo, waxaa la dilay shaksin baa la dilay, ummaddii lama dilin, bulshadii lama dilin. Macnaha shacab dhexda wuu ku dhiman karaa. Qaabka laakiin innaga laynoola dagaalamay wuxuu ahaa qaabka labaad oo ah in ruuxda, xitaa ruuxda halganka lala dagaalamo. Ruuxdu waa maxay? Waa jiritaanka, waa qabka iyo maaragta rabitaanka xitaa in lala dagaalamo, oo ah in diintii la farageliyo, dhaqankii la farageliyo, odayaashii la mijaxaabiyo, waxgaradkii la laayo, aqoon-yahankii cararaan, oo ah macnaha dadkan inayna hawada yeelanin oo ay noqdaan dad ka shakiya xitaa inay xaq waddan ku leeyihiin. Waryaa lagu dilin, afkaaga hayso. Waxyaalaha ugu badan hadda markaan dibadaha joogno ama Facebook wax kusoo qorno, talooyinka ehelka iyo qaraabadna siinaya waxaa u badnaa: war afkaaga hayso. Waa maxay markaad tidhaana dadkoo dhan waa saas iska ama dadku u wada arka waxaad aragtay? Waxay ku tusaysaa heerkii ugu hooseeyey bulshadu inay gaadhay, oo ah inay xitaa ka danqan weydo dhibaatada lagu hayo, oo la isku caayo in dhibaato laga hadlo, oo fariidnimo iyo aqli loo arko dulmi aad aragto oo agtaada ah ilaa adigu ku soo gaarayo oo gurigaaga uu soo gelay inaadan ka hadlin. Waxyaalaha noocaasi waxay calaamad u yihiin ummad halaagmaysa oo baaba'aysa oon dib loo arkayn. Ummadahana ummado fara badan oo iyagoo nool la dhalanrooga baa jira, Latin America ka jiraan, bariga dhexe ka jiraan, meel kale ka jiraan. Haddii shacabku markaa uunan lahayn ruux isdifaaca, qab uunan lahayn, dhaqankiisii iyo midnimo iyo dadnimadiisa uunan ku faanayn, wuxuu iska noqonayaa uun dad calibaysteenka oo kale ah oo iska nool oo iyagoo jooga uun iska daawada gawaarida meesha marayso, yidhi halkan diyaarad baa ka kacday, halkan shidaal baa la sii wadaa, halkan tuub baa la samaynaya, yidhi oo ka sheekeeya wax ka dhacaya agtooda, laakiin aan saamayn ku lahayn bay noqdaan. Arrimahaasina waa calaamadaha gumaysiga. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in Ilaahay masiirkii ummadda ee noocaas ahaa intuu kusii jiro waruma hayna, laakiin gacantanada soo geliyo oon isku dayno in tubtii aan islahayn taasaa saxsan aan marino, oo maaragtay shacabku uu noqdo mid xaqiisa u istaagay. Waxyaalaha hadda dhacdhacaya meelaha qaarkood, isqabqabsiga qabaa'ilka, dooda ka taagan degmooyinka sidii loo dhisay, waxaa dad badan u arkaa inay tahay arrin khaldan oo nidaam la'aana inay tahay u arkaan. Aniga shaksiyan waxaan u arkaa inay tahay bilowgii xorriyadda dadka. Mar haddii dadku uu wax diidi karo, odhan karo degmada khalad baa lagu bixiyey, halkaa in hebel la siiya ma ahayn, dhulkan anigaa lahaan jiray, berri kamaalinna xuquuqa taa ka ballaaran ayuu weydiisan doonaa oo mudaharaad buu bilaabi doonaa. Madaxweynuhu tuug buu noqday, reerkoodu lacag siinayaa, dhulka naga waxeeyey, ma yeelayno arrintan, shidaalka naga lama soo saari karo, anigu maxaan ku leeyahay bay bilaabi doonaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo hordhac u ah xorriyad iyo isku kalsooni shacab oo soo socota. Uma arko arrin khariban inay tahay, laakiin waa in la maareeyo laftigeeda, oo haddii ay dhinaca kale inooga kacdo waxay keeni kartaa isqabqabsi qabiil, iskala fuqfuq, maaragtay la kala faquuqayo oo hal beel ay sagaal suusi kala saarayso oo wiiqaysa midnimada shacabkeena. Marka waa intaa laga taxadaraa. Taana waxaan ku kalsoonahay waxgaradka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, culimaadudiinku, haddii iyagoo xora loo daayo inay tashadaan, inay heshiinayaan oo xalinayaan. Waan ogahay, waan aqaana dad wanaagsan oo diin leh oo caqiide leh oo maskax leh wey Soomaalidu. Waxaa inta badan kala dila ee iska hor keenana waa cadaalad darro iyo maamul xumo ka timaada dadka maamulaya. Ee shacabku waa shacab wanaagsan oo hoggaan fiican haddii uu helo isaguna hagaagaya, wax badanna qabsan kara weeyaan. Dhinaca annagoo markaa ka duulaynaa dhibaatooyinku shacabku soo mareen, waxaan xoogga saarnay xorriyadda qowlka iyo xuquuqul insaanka. Labadaa qodob waxaa laga yaabaa dadka badankiisu inay u arkaan luuqad ka mida luuqadihii dowladuhu ku hadli jireen. Ma aha. Aasaaska bini aadamadu waa xorriyadda. Qofku waa inuu habeenkii markuu seexanaya dareemo inuu xor yahay. Aroortii wuxuu ka fikirayaa inuu noqo seen isu horumariyaa, maxaan yeelaa, miyaan safraa, miyaan joogaa, maxaan ka shaqeeyaa, maxaan soo abuuri karaa. Maskaxda bini aadamku markay xor tahay ayay production badan iyo wax soo saar leedahay. Marka maskaxda bini aadamka lagu soo koobo seen u badbaadaa, yaa i badbaadin kara, berri subaxdii kumaan maxaan iska ilaaliyaa, nolosha bini aadamkuna waxay kusoo ururaysaa cabsi iyo meel kooban oo runtii qofku uu baqanayo. Marka dadka nagu maadaama ayna weligood dareemin xorriyad, xitaa iska daa Maraykan iyo Yurub iyo meelo fogfog iyo Kenya maaha, shacabkan agteenna degan ee waddamada waddanka burbursanaya walaalkeena Soomaaliya degan, xorriyada ay haystaan baa jirta maanta. Puntland haddaad tagto, Somaliland haddaad tagto, Xamarta qarxaysa ee qaraxyo ka dhacaya haddaad tagto, shacabku waxyaalo kale tabanayaan, laakiin xorriyad iyo maxaan ku hadlaa iyo yaan ka cabsadaa kuma fikirayaan.
Way ka xoroobeen. Waxaad runtii garan kartaan haddaad tagtaan in inkasta oo tashiilaadka innagu aynu helnay, maadaama dowladda xoog badan aan ku dhex jirno ayna haysanin, haddana maskaxiya inay naga maskax fiican yihiin oo aad arkayso inay dad xora yihiin, oo laakiin maadaama nidaamkii dawliga ee maskaxda xorta hagi lahaa una meesha ku jirin, waxoogaa fawdo iyo qabyaalad ku badatay. Sida kale laakiin dad xor ay yihiin. Innagu marka waa inaan ka taxadarnaa inaan fawdadaas iyo maaragtay dhinaca iyagu ay u kaceen oo kale aan u kacno, laakiin xorriyadda aan kaga dayno iyo diidmada waxa khaldan. Waxaan waa khalad. Shacab wax diidana annagu ma diidani, shacabku in wax diido waan rabnaa, laakiin shacabku wax iska dhigaya oo tuuga oo ah kuwii shalay dadka leynaya oo taariikhdooda la hayaa inay su'aalo shacab soo qaadaan baan diidayna. Matalan ba qof aan naqaano oo tuuga oo dadka leyn jiray oo dhiigya caba oo dhiislaan qaba ah, marka uu yidhaha degmo hebele ma aha in hebel la siiyo, ma dhegaysanayo, waayo ma aha, waa kelmad xaqa oo qof baatil uu ku hadlayo taas oo kale. Laakiin dadka muxtarimka ah ee ummad ee samaha jecel ee hogaamiyaasha bulshada ah ee xalaashii marka ay ka hadlaan arrin, waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan maaragtay la xaajoonnaa, waa inaan garanaa, waa inaan ka tusnaa dhinac annaga sidaan wax u arkano, kadibna ummaddan ay noqotaa ummad maaragtay jahaysan oo hore u socota. Waxyaalaha argagaxa leh ee ku dhacay dadkeenna waxaa ka mid ahaa in soomaalinimadii shaki ay ka gasho oo ilmuhu uu garan waayo wuxuu yahay oo calaamado kale la daba dhigo, oo waxaan Itoobiyada kale dusha laga saaray innaga dusha laga saaro, Soomaalida Itoobiya tii la yidhaah, sidii lahaansho oo kale in la leeyahay oo kale. Taasna runtii dadkan waxaa laga yaabaa maanta inay u arkaan oo hal xaraf oo meel laga tiray, laakiin saamaanta ay bulshadeena ku yeelan doonto iyo mustaqbalka la garan doonaa dadkani inuu yahay dad Soomaaliya, wax kaloo la socdaa jirin. Itoobiya 100 qowmiyadeed bay leedahay, laakiin annagu Soomaali baan nahay. Soomaalinimadana kama cararayno. Astaanta soomaalinimada iyo dadka jaarka aanu nahay ee dhiigga iyo ehelka aan wadaagnana kama cararayno. Ilaahay baa nagu abuuray, ismana diidayaan inaan Itoobiya ka mid ahaano oo wax ka oo Itoobiya oo dimuqraadiya oo xaqeeda bulshada qowmiyadu kala qaadanaya aan ka dhex qaadano, laakiin jinsiyan iyo maaragtay abuur iyo dhiig iyo walaalnimaba aan Soomaalida kale ee gobolka Geeska Afrika aan wax la wadaagno. Inaan ka cabsano, inaan ka cararno oo aan nidhaahno maya qofka Xamar anigu waxba isuma nihin, qofka jooge waxaa iga xiga qofka jooga Maqale inaan nidhahnaa ma dhici doonto, mana aha xaqiiqa, waana been. Kuwaan isku dhiiganahay ee isdhexgelaynaa, ama aan isdilo ama aan isdayno, ee iskala guursanaynaa, ee maaragtay qaraabi iyo ehel, nin walba Soomaali nin kale u yahay waa Soomaali, meeshay doona ha joogaan. Marka in arrintaa la xoojiyo, soomaalinimada maaragtay astaamaheeda aan laga cararayn, aan ku faanana, waa arrimaha aan isleeyahay waan soo kordhinay. Sidii khaldaneeda Itoobiya loo dhigay calanka in la bedelo jaallo, alaabtii maaragtay diimaha kale lagu cararayo iyadoo isleeyahay isku ha lagugu jeclaado oo nidaamka meesha ku jira ha kugu aamino, taa ma yeelayno. Ciddana jeclaanaysa waa in nagu jeclaato annagoo sidaa nahay awle Ilaahay noo abuureen, annagoo sidaa nahay inay nagu jeclaato. Kuwa iyagu isuma kala ekeysiyaan, sabab aan isugu ekeysinaan meesha ma taalo. Annagu waxa aan nahay baan nahay, dhulka waa nalagu yimid, annagu dhulka maanaan degin. Sidaa aan nahay baan Itoobiya ku ahaanayna, annagoo gabyayna oo dhaantaynayna oo saylici ciyaarayna oo Soomaaliya oo cumaamad wadana oo gadh waaweyn yaan rabnaa in Itoobiya na aqbasho oo nagula noolaato. Taas marka waa arrimaha aan soo kordhin is leenahay. Waxaa kaloo is leenahay waxbaad ka qabateen la tashiga shacabka markii ay noqotay in la dhiso qaab dhismeedka dawliga ah. Dad fara badan baa lagu dacaadeynayey, qabaa'ilkii baa la soo nooleeyey, waa maxay oo kaaba qabiilka. Kuwa sidaali waxay ahaayeen kuwii shalay toole maskaxdooda ay ka timid 50 qof oo Liyu Boolisa oo saraakiisha u sarreysa hal jifo ka dhig dadkay ka timid oo isku wada jifaan, yaa haddana suuqa waxay nagaga dacaadeynayeen maanta qabiilkii soo noolaaday, reerihii baa lala shiraya. Annagu waxaan leeyahay qabiilka in reeraha lala shiraa oo cadaalad loo sameeyaa oo qof walba la yidhaahda xaggee degan tahay, deegaanka ka muuqo, qofkeen kuu gala. Qabyaaladii baabi'inaysay, qabyaaladii ma soo nooleyn. Qabyaaladii waxaa soo nooleynayey in la yidhaha qabyaaladii waa la aasay, waa lala dagaalamayaa, laakiin shacabku ay toos u arkayeen in shacabku ahaayeen kuwo dowladda qaar le innagaa leh iyo qaar le waa idinka leeyahay. Waxaad ka sii arkaysaa arrintaas. Marka la tashigii shacabku runtii wax lagu aad baa loogu daalay. 3 bilood ku dhowaad odayaasha beelahoo dhan baan qaabilaynay, waan dhegaysanaynay doodahooda. Qaar baa saxa, qaar baa laga yaabaa inay khaldan yihiin oo nidaamkii dowladnimo ayna waafaqsanayn, laakiin in shacabka lala tashado oo wax la weydiiyo oo ay doodaan Oo reer Goday ay yidhahdaan maxaan ku leenahay dowladda, waana lagu yareeyey, hal ma rabno, saddex baan rabnaa, laba kale hana la siiyo, away ganacsatadadii aw inay yidhaahdaan, waxay muujinaysaa in shacabkii lala tashanayo, cod yeesheen. Ma muujinayso fowdo, ma muujinayso in qabiilka soo noolaaday. Marka arrintaas waxaan leenahay wax badan baan ka qabanay runtii dhinaca la dagaalanka boobka, eexda, qaraabakiilka, qabyaaladda qaawan. Iyada laftigeeda si fiican baan uga howlgallay. Ma odhan karno 100% waan ka wada hortay, waan dhammaynay, waa bilow. Laakiin hiigsiganagu waxaa weeye inaan aragno bulsho adeegga u doonanaysa xafiisyada dowladda iyadoon ka cabsanaynin yaa jooga xafiiskaas, waa kuma, yaa yaqaana qofkaas, yaa wax iga soo dhamayn karaa. Inaan mustaqbalka dhow ka gudubno inta aan karayno oo dhalinyarada halkan fadhidaa ay ku tartamaan xeeladooda, xirfadooda iyo aqoontooda, ee ayna wax ku waayin ama qabiil wax ku waayin ama qaraabo la'aan ama qof reerkooda xafiis jooga ayna wax ku waayin. Arrimaha ugu ballaaran ee dadkeenu ay ugu ordaan xafiisyada ee u yidhaahdaan xafiisyada waa qof hanaloo geeyo waxaa weeye maadaama qofka reer Goday ee Jigjiga yimaada ee shaqaalayn u baahda nin reerkooda ama ka soo jeeda gobolkiisa oo meeshaa jooga inuu helo mooyaane uuna ku kalsoonayn nidaamkii dawliga, kuma kalsoon. Marka ma aaminsana intaad xafiiskaa tagto shaqaalaynta ood waraaq xareysato tidaa shahaada haystaa ayaa aroortii dambe lagu yeedhi oo lagu odhan kaalay oo waxaa lagugu qoray booskaas. Ma aaminsana. Maadaama taa uuna aaminsanayn, qof kasta wuxuu ku dagaalamayaa qofkii isaga wax u qaban lahaa. Arrin khaldan markaa maaha. Arrinta khaldan inay istaagto haddii la rabo waa inay dowladdu isu saxdo, waa in xafiisyada dawligu ay kolkay mashaariicda bixinayaan, markay dad shaqaalaynayaan, bilaa eex ay ku qabtaan, oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu ku kalsoonaado beri aroortii xafiiskaas shaqaalayntii 50 qof baa laga rabaa, shahaado managementyaa la rabaa, waxaa la rabaa engineeraa la rabaa, way ii soo baxaysaa. Saasay dowladnimo noqonaysaa. Qofkaas markaasuu dowladnimo dareemaya. Marka ay eex iyo qabyaalad iyo meel laga soo wareego noqoto iyo qaraabakiil, dowladnimo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa kolba qofkii meesha qof ugu jiro, kolba qof cid baa boobaysa, gobol baa qabsanaya, intaasaa noolaanaysa, inta kale iyo haddana maaragtay baaba'aysa, intaasaa lagu kiciyo laga tuuray, in kala qabsanaya, saas baa lagu jira, aakhirkana way dumaysaa. Marka in waxaa laga baxo baan ka dadaali doonaa. Waa idinku dheereeyey dhanka Goday, magaalada Goday Cabdullaahi baa ka hadlay waxyaalaha barnaamijyada ee maskaxda lagu hayo iyo gobolka Shabeellaba guud ahaan. Waan ka dadaali doonaa inta karaankanaga in wixii dhibaatooyin ahaa ee jiray keliya aanan ka sheekaynin, laakiin waxaan soo kordhino faa'iida ay jirto, hadday noqoto xagga magaaleynta, guryeynta, dhaqaalaha, ganacsatada oo maaragtay la cadaalad loo sameeyo si ay dhammaan gobollada uga muuqdaan, dhammaan deegaanada iyo gobollada si ay uga muuqdaan, in la maaragtay la dhiirigeliyo. Dhulkan dhul barwaaqaa weeyaan oo la maalgelin karo oo maaragtay wax badan laga qaban karo. Guud ahaan inahaas ayaan kusoo koobayaa qaybta hore ee maaragtay khudbadayda. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin waxaan uga faa'iidaysanayay safarkan maadaama oo in badan aan ka maqnayn, fikirkanaga urursanna aanan hal mar si fiican usoo gudbin, inaan dhalinyarada iyo dadka halka jooga aan maaragtay uga faa'iideyno ayaa maaragtay aan rabnay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.